Munaasabadda lagu daahfurayo dhismaha golaha deegaanka degmada Waajid ee gobolka Bakool waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, xildhibaano, maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Waajid. Daahfurka mashruuca golaha deegaanka degmada Waajid ayaa waxaa ugu horreyn sharaxay oo ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, Mudane Mustaf Sheekh Cabdulaahi.
Hanaanka hata unu wadnon wayba qaybka nagda doone hanaanka oo hooslaha ka dhisaay dowladnimada oo doorado doonan shacabka qofkiyo fadaayan ku doorado doonan, rabitaanshana ku doorado doonan, waana si cadaalad an doorado doonan insha Allah. Doorashada intii la deerna ka hor way baniin jaro doonee tababara iyo wacyigelino oo bulshada qaybo jashaldun unu kula kulmi doonno. Markii unu rabitaansho iyo mera raa'iso baahidii unu ogaana kubacdiyona dhaadhaada intiyo doorasho diyaarin markaasaytin insha Allah way sameey doonee qolihii deegaanka doorashadiyo guddoomiye magacaawisna miilanka ekaada doonta, guddoomiyahaasna insha Allah doorasho ka kooyi doona.
Gudoomiyaha degmada Waajid ayaa dhankiisa soo dhoweeyey dhismaha golaha deegaanka degmada Waajid.
Maalmo ilaa dhaafi la kulanka arrimaha bulshada iyo wadan qayb ku mid ee geedka xafladii amanka qurux badan ay tay ama degmada Waajid laka dhikay ama daahfurka lanka magac daray ee golaha deegaanka degmada Waajid, eed iyo eed aan ka faraxsana arran oo wayb waa eed iyo eed an farax geliyaasa reebakol, khaasatan degmadan Waajid eed an farax geliyaasu arran oo dad badan oo mas'uuliyiin ee wal badan oo juhdi ah gujaysademu arran oo madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen aan ka horeeya iyo golaha wasiirada iyo wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo wasiir dowlaha hatan iyo la rooga ee arrimaha gudaha nool roogo oo federaalka hatan iyo la rooga qayb badan ha ku jeesadeen iyo xildhibaano.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Abuukar Cabdi, ayaa sheegay in meelo badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed ay ku guuleysteen inay u dhisaan golo deegaan, waxaana bulshada degmada Waajid uu ka rajeeyey in loo dhiso golo deegaan.
Wasaaradda arrimaha gudaha lanka warqadaha ka magacaaba jari guddoomiyaasha anihaay geeka warqada i qalankii aan walka qoraay reer Waajida ka wareejimay la isiin may fadaana ha qortan maamulkii ha dhisatan ma jara doonta ini wasaarad wala siin qorta wala ha siin meeri la siin sheen isin has ku dhex hulado doontan ha doorado doontan qof isin ha dooraten ka ganacsantin bulshada metelaw iyo guddoomiye i xubno golo deegaan singnagada doona san maamulo doona haddii Ilaahay raalli ka nagada.
Aadan Cabdinaasir, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, ayaa ku ammaanay bulshada reer Waajid siday ugu diyaarsan yihiin dhisidda golo deegaan oo Waajid ay yeelato.
Nahay ujeeddada ugu weyn aan u nimid waxay tahay inaan furno daahfur keli oo shaqadana ay wadaan dad technical ah. Howshaan wadi doono anaga manihi dad ka shaqaynayo qabaa'ilada siday wax u leeyihiin u sheegayo, ama intaasaa leedahay ama intaasaa kaa maqan ama intaasaa kuu sheegaynaa. Ma ka shaqaynayno keli, waxaan ka shaqaynaynaa horumarka iyo Waajid wejiga ay leedahay maanta wax ka gedisan inay yeelato. Reer Waajid iyagaa qaybsanaya golaha deegaanka, odayaashaa lagu soo celinayaa sida uu idin sheegay wasiirka arrimaha gudaha. Madaxweynaha Koonfur Galbeed wuxuu gartay, uu go'aansaday, uu qaatay in reer Waajid uusan guddoomiye degmo kaleeto uusan ku dhihin wasiirow soo magacaawo, ee iyaga reer Waajid iyaga iska doortaan, aysan dhihin guddoomiyaha korna loogu keenay ama waana loo soo magacaabay. Laakiin maanta wixii ka dambeeya haddaa ogolaataan idinkaa isa soo dooranaya.
Siraaj Heesaa, warbaahinta qaranka Soomaaliya.